Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadhay dalka Etoobiya. Genaraal Damoke oo la tilmaamay inuu haysto ciidamada ugu tirada badan kuna sugan deegaanka Raaya iyo weliba Walqeyta ayaa ku gacan sayray ciidamada dowladda iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagoo sheegay in aan la gumaadaynin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena waxa uu ka biyo diiday oo uu sheegay in dowladda Etoobiya ay gobolka Tigreega aan idhaahda ay soo gelinayaan ciidamada deegaankaan idhaahda laysku haysto oo ay doonayaan inay qabsadaan xoogaga Tigreega, taasi oo uu ka biyo diiday. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamaya dadka ka faallooda siyaasadda dalka Etoobiya in ay garab weyn uu ka go-ay dowladda, taasoo laga yaababa in ay ka fadda amaba miisaanka dhanka kale ay u rido, maadaama ninkani uu haysto kumanaan ka mid a ciidamada militariga oo taabacsan isaga. Haddaba waan ku qadaadhigi doonaa waxyaabaha ay ka qoreen wakaaladaha wararka ee caalamiga iyo weliba kuwa dalka Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan ku qadaadhigi doonaa wasiirka ugu musuqa badan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Etoobiya oo banaanka la keenay, kaasi oo ay dabagal ku hayeen lamaha heer federaal iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad ka taqaana? Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka biya diideen, taasi oo uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana daawadayaal idiin dayn doonaa ma runba ma beenba waxyaabaha uu ka hadlay madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar. Idinka laftigiina ayaaba faalada commentiga ku qori doona hadduu Rabbi idmo, oo aan doonayna inaad ka jawaabtaan. Dhanka kale, Addis Ababa maxaa ka socda? Xogo kale ayaa daawadayaal kasoo kordhay. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay, waa ninka lagu magacaaba Shido oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Bal waan qodobadu aad bay u diiran yihiin. Waxa weeyaan barnaamijkeena marka si qodo dheer baynu u dul istaagaynaa. Dad waxaan arkaynay inta badan waxyaabaha hadda Etoobiya horta markii dadka xagga ay joogaan inta badan kama warhayaan. Marka wararkeena waa warar tafatiran oo aan kasoo baaradegnay oo aan meeshaan kasoo xiganay iyo cidda xaaladu siday tahay. Waa war aan loogu noqonayna weye, iska hadaaq iyo wax uun ma garanaysa dadku aysan waxaynin anagu kama hadlo. Midda labaad, inaad wararka aan meeshan ka tabina maadaama ay xaqiiqa yihiin inay ku faraxa geliyaan iyo inaad jeclaysato anagu waa isu kaanamid, laakiin anagu muhiimadda waa inaan war ka tabina weye. Sii shargareeya barnaamijka, saaxiibadiina la wadaaga, idinku aad iyo aad u mahadsan. Itoobiyana waa ay burburaysaa, ninku naxa, ninka naxayin iyo mid ku farxaba. Kusoo dhowow. Bal generaalkan muxuu ahaan ku bilowna?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Generaalkan waxaa la dhahaa Generaal Dhamaqe Zawdu baa la dhahaa. Waa nin Axmaara, waa nin xagjir ah, waa nin la xidhay jamhadda Faano, waa nin gebi ahaanba dowladda gaashaanka u daruuray, waa nin hanjabaad culus usoo diray wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga dhammaantood, iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo dhammaantood ku sheegay hal bacaad lagu dhisan inay tahay uu dalkiisa iyo deegaankiisana difaaci doono, maanta laga bilaabana uu u taagan yahay xuquuqda deegaanka Axmaarada siduu sheegay.
Ninkan Haddaan dadka u faahfaahino, waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada makalakayaaga ee ku sugan deegaanka Walqeyte iyo Raaya, wuxuuna haystaa ciidamada ugu tirada badan ee deegaanadaasi ka howlgalaya muddo dheer. Marka ninkan mafaanaa shukaansatay, inkastoo laleeyahay lacaga aad u fara badan baa ayaa loo ballan qaaday, qaar waxay leeyihiin meelo kale lagala soo hadlay. Marka arrintu maxay u muuqataa oo generaalka ka gadooday?
Ninkan horta wuxuu gacanta ku hayaa gobolka Walqeyd iyo Raaya iyo dhulka lagu muransan yahay oo dhan. Waa taliska guud ee halkaa xukumo waaya. Ninkan Asalkiisuna waa nin Xabashi ah.
Asalkiisuna waa Xabashi.
Ninkan dhawaaq dhawaan dowladda federaalka kasoo dhow, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaruhuba ay dhaheen waa inay jamhadda Faana iyo Axmaarada hubaysan ee ama Liyu booliiska ah ama si kale hubka u qaadatay ee deegaanadaas ku sugan inay militariga hubka dhigis ku sameeyaan. Amarkana waxaa lagu siiyey jananka oo asagu qaybta uu ciidanku haystay ah oo dhulka dhan asagaa xukumay. Waxaa lagu amray inuu xilka inuu raggaas hubka dhigis ku sameeyo, Tigrayna dhulkaasi dib loogu soo celiyo dadka Tigrayga ee qaxay, dhulkan ammaankiisa ay militarigu si fiican oola wareegaan. Arrintiibu gaashaan ku daruuray. Wuxuu yidhi haddaan militariga Etoobiya nahay, haddaan gaashaandhiga aan ka tirsan oon qaybtii gobolkan xukumay ah ilaa Raaya ilaa Suudaan xuduudkeeda xukumay ah, arrintaas waxba kama jiro. Dowladdu federaalka kama shaqaynayo amarkeeda halkaas. Dowladdu hadday usoo jeestay inay Axmaaro baabi'iso, annaga Axmaaro ka dhalanay buu yidhi, waana difaacaynaa. Waa xataa si toos u sheegay, wuxuu yidhi annaga Faano isku fikrad baa nahay. Maanta laga bilaabo annaga Faano isku fikrad baa nahay buu yidhi. Si deg degaana dalka isbedel ooga dhalinaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gobolkan ugu yaraan 3 sano ku dhawaan gacanta ku hayaa buu yidhi.
Oo aan ku magacaabanahay ciidamada Tigray waan su muuqanaa buu yidhi, oo aan meesha aan joogo iyo ciidamada Tigray waan saragnaa buu yidhi. Tigray wuxuu yidhi hadda waayan dambe, waayadii hore mooyaane, hadda wax dagaala nama dhex mara buu yidhi. Ayaguna wayna fiirsan, annagu waan fiirsanaa, xuduud baana jeexanay baa qaaraqin. Laakiin in maanta laleeyahay Tigray ooga soo bax, anoo intaasoo sana difaacaya meeshan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, oo ciidamadeeda ay ku baabeen, suurtagal ma?
Oo ciidamadeeda ku dhameen.
Wuxuu yidhi Abiy iyo gaashaandhiga burburay oo tegaya buu yidhi. Marka ninkaas wuxuu cadaystay inuu dagaal dowladda la galayo. Dowladdana arrintaas hadda qabjab weyn bay ku tahay. Weliba waxaa burburaya qodobkii TPLF ay lahayd dhulkaasi ay dowladdu ay lahayd Axmaarada waa laga soo rari, maleeshiyaadkooda waa laga soo qaaday, inagaan lagu wareejin. Wuu burburay barnaamijkaas. Ninkii lagu amray inuu hubka dhigi sameeyo hadduuba dowladda kasoo horjeestay ka hor oo yidhi meesha anaga Axmaara iskale, wuxuu yidhi dhulkan anaa ka taliya buu yidhi. Dadka Axmaarada aan u hayaa buu yidhi ee muwaadiniinta ee Faanoo kale ah buu yidhi ee dadkooda ka naxaya. Wax hubka dhigisoo la sameyn ma jiro, wax ciidan dowladda soo geli kara male, cid Abiy ka amar qaataan soo geli karin, waa inuu qori buu yidhi.
TPLF baan soo geli karin.
TPLF aan soo geli karin. Marka Abiy hadda hal qorshe u yaalla. Horta ninkaa lama weerari karo, waa nin hubaysan oo hubkii dowladdu gacanta ku hayaa ee dhulkaas oo dhan lagu difaacaya, la Tigray lagula dagaalamaya. Ninkaasi xaaladiisa aad bay u adag tahay. Dowladda hal wadaa u furan, inay Tigray soo hubayso, ay dhahaan la dagaalama, asaga meesha ka saara. Middaa keliya ay dowladda gar ku helaysa. Laakiin cid hadda maanta halkaa dowladda u joogta oo dowladda Etoobiya amarkeeda fulinayso, Tigray meeshaas si nabadan ugu wareejinaysa ma jirto. Xoog ma halkaas lagu qabsan karaa. Marka ninkaas wixiis wuu cadaystay, Faanaan halkaasi garab weyn ka heshay dowladda Etoobiya, halkaas jab weyn baa kasoo gaadhay oo la dhihi karo waa Abiy Axmed oo furfuraanshadii saraakiisha ay bilaabatay waay.
Waad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Faano waxaan arkaynay bayaan ay soo saareen, waxay dhaheen sideedaba dowladdu propaganda wadaa baa layidhi, waa dowladdu uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waxayna dhaheen dowladdu waxay inta badan ku dacwooneysaa in xoogaga Faano oo ah wadaniyiinta deegaanka Amxaarada inay necab yihiin muslimiinta Etoobiya. Ma necbin oo annaga Faano muslimiin fara badan baa nagu jira, waan leenahay, muslimiin baan leenahay. Magaalada Baxardaar masaajida ugu waaweyn baa ku yaala, Gondar bay ku yaalaan, meel walbay ku yaalaan. Waana runtooda dee anaaba arko, maxaan ku dhahay, Baxardaar markaad tagto dad asalkooda Yemeniyiinaha yaa ku nool, dad asalkooda Carab ah kasoo jeedaa ku nool. Waxaa ku nool, maxaan ku dhahay, uraaga muslimiin oo fara badan, Amxaara laftooda waa muslimiin aad u fara badan baa ku nool. Marka waxay dhaheen arrintaasi Faanadu waxay neceb tahay dadka islaamka Etoobiya ku nool, waa been. Marka arrintaasi see dadka looga gaday aad is leedahay?
Horta sidiisa nin haddaa is haysaan, waddo kastood kula dagaalami karto waad u mari, si kastood cadow badan ugu samayn karto ama dad ugu horkeeni karto waad uga horkeeni. Hadduu Abiy Axmed yidhi Faano muslimka u daran tahay, asagu ma asaga muslimka u ron? Asagii Faano labadu waa laba kirishtaan. Dadka muslimiinta Abiy iyo kuwa way u siman yihiin. Wax uu Abiyna muslim kusoo kordhiyey ay asagaaba 40 masaajid oo gobolka Oromiya asagaa burburiyey oo amarkiisa lagu burburiyo, masaajidada iyo meelaha cibaadada la dagaalamayay. Ma fahantay? Annaga Faano masaajid naga burbursan maan arag, Faano dagaal baa naga dhexeeya. Ma fahantay? Laakiin ninka dadka u shaalaqeynaya ee islaamkana burburinaya waa Abiy. Faanana dee anagu Faano waxaa laleeyahay hadda islaamkay necab yihiin. Horta nimanka Axmaarada ma fiicno, anu Axmaarada jacayliga maaha, Axmaara ma ammaanayay. Axmaara waa nimankan aaminsan hal dowlad, hal calan, hal diin. Xataa inay sheegeen anu ma maqan, laakiin inay dheheen baa la sheegay oo ay dhahaan hal diinna waa inuu waddanku yeesho. Laakiin dee dadku waa inay nin walba diintiisa xor u ahaado waa. Dadka muslimiinta waa inay diintooda lagu faragelin, waa inay diintooda xor noqdaan. Kuwa kristankana haddii dee in iyaga lasoo islaamiya waa fiicnaan lahaa, haddii aan lasoo islaami waayo ayagoo banaanka naga joogo waa in la dhaho. Laakiin Faano haddii laleeyahay diinta islaamka u daran yihiin, waa in la keeno caddaynaha Faano goorta islaamka u daratay ama islaam ay leysay. Ila Faano ismama naqaane, laakiin ninkaas naqaana waa Abiya masaajida naga burburiyey. Ma fahantay? Marka arrintaas horta Abiy gar ku heli maayo. Hadday Faano iyaguna beris ka yeelanoo dheer, anagu dadka muslimiinta ee dalka naga dhexeeya, aan dalka wada leenahay, Etoobiyaanima naga dhexaysa, iyaduna waa hawl fiican, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin anagu cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkee. Abiy hadday la dagaalamayaan kib goy maan leenahay.
Waa yacni iska celiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Shidow. Shidow, waxaan usoo dhaadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Khudbadii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa dhageysatay, maxaa kaaga baxay? Wax fara badan buu ka hadlay madaxweynuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida kuwa kaleba way daawadeen. Waxyaabo fara badan oo uu ka hadlay ayaa jira, sida qodobka intaan anagu joognay dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ay leedahay haltaa kana Allah ka dhigay oo aan bixinay ma ay jirto, dad Soomaaliyeed oo aan laynay ma jirto. Wax badan buu ka hadlay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Horta madaxweynaha hadalkiisa labada qodob oo ugu muhiimsan waa qodobkan ah intaan joognay taaka Soomaalida dhul oon bixinay oo la qaatay ma jirto, iyo wixii deegaanka ka dhacay anu mas-uul kama yihi. Deegaanka yaa madaxweyne ka ah? Aanu soo horeyn anu mas-uul kama yihi. Deegaanka horta yaa madaxweyne ka? Mustafa madaxweyne kama ah.
Soo 5 sano muna dhamaysan muna u dabaaldegin. Soo madaxweyne kama hayn. Annagaa caddaynteena dembiyada u geystay iyo dad ku laayay annagaa soo bandhigayna. Mustafa Maxamed Cumar maalinkii ugu horreysay ee la doortay ee taliyihii Liyu Booliska ugu horreeyey uu magacaabay, gobolka Nogoba hal goob baa lagu dilay 30 qof, ciidanka Liyu Booliska dilay. Markii la yidhi madaxweyne, taliyaashii dadkaa laayeyna soo qabo, wuu diiday. Wuxuu yidhi waa mahadsantihiin buu yidhi, waa ammaankaa la sugaya, waa sareynta sharciga buu yidhi. Ma fahantay? Aan ka degma ka degma aan tagno. Burqod bay ka dhacday, Qoraxay bay ka dhacday, Doollay ka dhacday, Goday bay ka dhacday, Afdheer bay ka dhacday, Daaway ka dhacday, Liibaan bay ka dhacday.
Shilaabo.
Gabadh Soomaaliyeed inta haddii la kubsaday, haddii wiil 5 jir ah laba oo lagu jiday, Mustafa mas-uulka ah. Mustafa waa dembiile. Dadka uu xasuuqay kumanaan kun oo qofay gaadhayaan, wayna jiraan oo hay-ada waxaa jira diiwaan geliya. Dhibaato kastoo deegaanka ka dhacda waa la diiwaan geliya, waa la qoraa. Laakiin Mustafe wuu iloobaa. Dhowr bilood kadibba dadkii la laayay wuu iloobaa. Intuu gadaal fiiriyo wuxuu hal ruux lama dilin weli. Ma fahanta? Hadda wuxuu sugaya kuwa la layn doono, laakiin asaga wuxuu wixii lasoo leynayay lama dilin. Ciidan 500 oo askari ah oo Liyu boolisa yaa lagu xasuuqay gobolka Siti oon hal nin ka soo noqonin. 700 ka badanna way dhaawacmeen. Yaa mas-uulka ah? Mustafa mas-uulka ah. Ciidankaasi wax qorsho oo meeshaas loo geeyey male. Intii la geeyey oo dagaal la gelay, markay baaba'een ayaa la yidhi waad khaldantihiin, dagaal ka soo laabta. Marka hore isaga amar ku bixiyey. Midda kale dhacdeen la yaab kale waxaa gobolka Siti ka dhacday, ciidamo oo tiradooda lagu qiyaasay inay ahayn 140 ay Canfartu meel ku heshay. Maalin iyo habeen bay la dagaalamayeen oo Canfarta usoo geli weyday, oo dhaawacoodii iyo meydkoodii ay meesha ku haysteen ay ku difaaceen. Buur bay go'doon ku galeen, meydkoodii iyo dhaawac meeshu yaallay. Rag baa difaacaya hadda ogow, dhaawacna waa u yaallaa, meydna waa u yaallaa, halkay ku dagaalamayaan.
Maydkii bay isaga dhagayaan xabadda.
Ha, oy dhufays kaga jiraan. Way soo hadleen, madaxtooyada la soo hadleen. Waxay dhaheen maalin 24 hours baan dagaalamaynaa, wax gurmadaana ma haysano, go'doon baan jid kastana kaga jira, dhan kastana Canfara naga weeraraysa, gurmad baan u baahnahay. Mustafa corneylkii toos wuxuu ugu yidhi haddaad soo baxdo ama dhimo, haddaad dhimato waad badbaadday, laakiin adoo nool haddaad noo timaado wax gurmada ku haddaad nool timaado xabsiad geli, dagaalan, wax kuusoo socona male. Yaa mas-uulka ah? Mustafa mas-uulka ah.
Waa garta.
Ma fahantay? Sagaal kornayl oo Dir Dhabe ka baxay ayaa sagaalkood hal goob lagu dilay. Yaa dilay? Mustafa dilay. Waa la shirqoolay. Sagaal kor hal nin kama bixin, sagaalkiiba hal gaari baa lagu dilay.
Cafar baa leys.
Cafar ma layna, Mustafa laay. Cafar xay ka lays? Mustafa laay. Ma fahantay?
Hahe, laakiin ha baxeene waxa weeyaan shirqool ba ha dhici, laakiin
Barnaamijka shirqool ba. Mustafa maalinkii la doortay wuxuu go-aan ku gaadhay, wuxuu yidhi saraakiisha Liyu Booliska, anu waxaan rabaa saraakiil aan darajooyinka siiyama kuwii hore ee dowladda Cabdi Iley dhammaan haddayna dalka ka baxayn ayagaas yaqaana buu yidhi. Ayagoo xilka ayuu haddana u hanjabay. Maalin kasta mid baa la dilay, maalin kasta mid baa la dilay, maalin kasta mid baa la dilay. 15 korneyl baa la tiriyey oo gobolka Siti lagu dilay. Yaa lay korneyl? Waa la iska leynayoon. Korneylka socda shan xabadood u dhufanaya, dhac, ciidanka dhexdiisa lagu leynay ayuu asagoo dagaal gelinaya la tooganaya, yaatan ciidanka dhexdiisa tooganay oo rag lacag lagu siiye.
Oo lahaa raggan laa.
Oo ragga ayuu soo noqon ninkaas. Markay bahashu bilaabato ku leexi. Yaa dila? Cafar mayn soo gaarin xabadiisa ninkaas.
Waa garta.
Waxaan qorshayaal badan oo Mustafa uu fuliyaa jira. Ma fahantay? Marka Mustafa inuu dhaho intaan deegaanka joogay wixii dhintay iyo wixii la dilay anu mas-uul kamihi, dee taasi cid kaa yeelaysa male. Cabdili baa isagoo 1 malyan dilay bir, anu hal qof maana dilin.
Dhanka xuduudda uu leeyahay tallaabo ama taaka ma aana bixinin, maxaad ka leedahay shido?
Taana waxba kama jiro. Mustafa Maxamed Cumar deegaanka nabadaha yimid oo ka xuud xiran ilaa laba magaalo oo laisku haysto, Canfarta iyo Soomaalida isku haysteenoo ay hawsheeduna ay socotay.
Haddana lix degmay qaadatay.
Haddana Oromana lix bay qaadatay, Cafarna gobolka Siti dhammaan wabala wareegtayba oo cid ka talisay mala. Gobolka Siti Canfaraa ka talisay. Ma fahantay? Deegaanka o dhan baa laisku haystaa oo deegaankii gobolka Doollo iyo Goday iyo Shilaabo dhammaan Soomaalidii xorteed baa soo gashay oo iska deegaamaysatay oo qoryahoodii, taangidoodii iyo cabdibilayaashooda wadata, oo dadkii deegaanka u dhasheen hadday saa u dhaama cabdibile lagu furaya oo dhashika lala dhacaya oo laleeyahay halkan Soomaali anoo reer hebel oo Soomaali kamid baa iskale baa laleeyahay. Deegaanka Soomaalida wax xuduud laleeyahay maba jirtaba. Marka deegaanka Soomaalida Mustafa meel uu ka taliya male, deegaanka dhan waa la qaatee, raalli oo baa leena. Taasna wax kaa yeeli mar dadkan way ku qosleen dhammaantood commentiga. Mustafa waxaa la yidhi labada qodob eed soo jeesay hal mid run ka sheegtay malaa, madaxweyne waa loo sheegay, dee asagana uu iska dhaqaaqay.
Waa garta.
Wakaas.